Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan aad baa idin salaamaya. Maskiintiina Axmed ahayd walaashiin, soo wada dhawaada. Maanta weji waxbaa inoo marsan, shumbura ee ii marsan. Waayadan aroosa u socda, xoogaa inaa istirtiro waaye, rafaad rafaad iyo walac walac inuu iga muuqdo merabi. Marka insha Allah horta aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, shalay banaanbax baa dhacay. Ninkii carabka ahaa ee ilmaha laga qaatay ee reer Sweden ahaa ee dhulka isla dhacayay, shalay banaanbax baa uu ilaamiyey maalmihii ugu dambeysay TikToka. Banaanbixii shalay cidi kama ay soo qeybgelin. Erayadii caloosha iga xanuujiyeena waxay ahaayeen: "Aaway walaalaheeni Soomaaliyeed ee na garab taagnaa? Aaway?" bay ahayd kelmadaasi. Marka uu yiri ad ayay ii dhibtay. Markii dambe waxaa mayga soo qabsaday nin Turki ah oo jooga dalka Jarmalka, asoo warbixinta ku bixinaya luuqadda Jarmalka. Anigana waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto luuqadda Jarmalka in aan inta ka shido codkii si ay u gaarto kuwa anigaba ilmahayga haysto, in dadka walaalaheena oo muslimiinta ah, ama Turki ha ahaadaan ama Bakistaan ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama Siiriyaan ha ahaadaan ama Carabta kale ha ahaadaan, ay u ogaadaan dadkayagu inay isku xiran yihiin oo waxna mideeye ay yihiin diinta Islaamka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah inayna mideysay. Waa qodobka koowaad, sababtoo ah markaad Islaam tahay walaalaad wada tihiin. Kul islaamu ikhwa, waa walaalka, waa walaasha qofka islaamka ah. Marka ilmuhu kaa maqan yahay, ilmaha Soomaaliyeedoo maqan iyo ilmaha Carabtaayoo maqan, waa ilmo gurigaaga ka maqan. Adigaas aan kula hadlayo, gurigaaga ayay waqti xaadirkan la joogo cunuga islaamka wuxuu ka maqan yahay gurigaaga, sababtoo qofka islaamka ahi risaaluu wadaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu noo sheegay qof kasta oo islaami inuu muhiim yahay, qof kasta oo bini aadan asoo adduunkan muhiim u ah oo wax kusoo kordhinayo, haddana qofka islaamka ahi adduunka risaaluu wadaa, muslim waaye, diintuu faafinaya. Waxaa laga yaabaa ilmayaashaas yaryar ee saqiirka ee maqan, ee kuweygu ku jiraan, ee kuwo badanoo Soomaaliya ku jiraan, ee kuwa Carabta ay ku jiraan, berri inay noqdaan culummo beydka Ilaahay fadhido, masaajidka Ilaahay fadhido, xaramka joogto, adiga ku caawiso, beri xajka ada u socotay gacanta kaa qabato, beri xaj adiga kuu diyaariso, beri adiga iyo ilmahaagaba diinta Islaamka ugu yeeraan. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo annaga aana ogeyn, caalimul qaybna anaga aana ahayn, laakiin Ilaahay baa caalimul qayb ee wax walba Ilaahay baa og. Bini-aadanka waxba ma oga, aniga waxba ma ogi, adiga waxba ma ogid. Sababta hadda ilaa hadda ilmahay ku maqan yihiin aniga ma ogi, adigana sababta ilaa hadda ilmahaas kale ku maqan yihiin ma ogid. Hooyo kastana waa ila mid. Wixii la iiga qaato waan garanayaa, oo guri baan ku xiray, waan jiifiyey, cuntaan siiyey, caanaan siiyey, waan seexiyey, laakiin sabab la kale oo la iiga qaatay meesha ma oolin. Ilaa haddana sabab ay ku maqan yihiin ma aqaan. Waa la isu kay tuurtuuraya. Markii aan socialka warqad kasoo qaato, socialka waxay ii tuurayaan maxkamad, maxkamadda waxay ii tuuraysaa social, socialka waxay ii tuurayaan familka, familka waxay ii tuurayaa socialka. Annaga dhan waxaan nahay banooni, waxaan dhexda ugu jirnaa saddex qaybood. Qaybtan waxaa kaasoo tuurayso maxkamaddii, qaybtan waxaa kaa tuuraya banooniga Jugendamtiga, qaybtan waxaa kaa tuuraya faamiladii ilmahaaga haystay. Marka aad bay u xanuun badan tahay, aad bayna u dhib badan tahay. Midda labaad, dhibaatada dadka ilmaha laga qaatay haysataa waxa weeye oo noogu weyn, dhibaatada noogu weyn oona haysataa waxa waaye ilmaha yaga hal meel lama wada geeyo, lama ogola inay walaalo yihiin inay isbartaan, lamana ogola in ay wada sheekaystaan. Oo dee marka ilmuhu walaalo yihiin oo ciyaaraan oo xoogaa soo gaaraan, isdhexgal bay sameynayaan, waa walaalo, way sheekaysanayaan, dadka way iska xigsanayaan, waa walaalo. Waxaa loo diidayaa inay wada sheekaystaan, inay walaalo noqdaan, inay isjeclaadaan. Jacaylka walaaltinimada xataa laga qaadaya. Marka aynu ka faa'iidaysano intaas. Adigana Ilaahay baan kugu dhaarshay, aniga ninkaas Ilaahay buu igu dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Anigana risaaladaas aan idiin soo gudbinaya, codkaasaan idin dhegaysanaya, waxaa samaysaan sii share gareeyo. Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Caraba, qof kasta oo Soomaaliya, qofka aad taqaanid oo luuqadda Jarmalka ku hadlo, ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama qof kale ha ahaado, u dir insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo idinku codsanayaa maalinka Arbacada ah, maanta waa maalin Isniin ah, maalinka Arbacada ah banaanbax baa Sweden ka dhacaya, Stockholm ka dhacaya. Ninkaas walaalkeena ee Carabka ah, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, reer Swedenow, Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Aaway buu yiri walaalihii Soomaalida ahaa ee ina garab taagnaa shalay, buu shalay yiri. Aaway walaalihii Soomaalida ahaa ee shalayna garab taagnaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, maalinkaas haddaad xataa ilma haysatay, ilmahaaga Kinderwagenka ku jiido, walaalkaa garabkiisa ka muuqo. Cid wax kaa qaadayso iyo cid wax kaa qaadi karto aan Rabbiga Raxmaanka ahayn ma jiro. Cidna ha uga cabsanin diintaada, cidnana ha uga cabsanin islaamnimadaada, cidnana ha uga cabsanin walaalnimadaada. Qofka Islaamka iyo waa walaalka, meel kasta ha kasoo jeedo. Hadduu Sweden islaama yahay, waa walaalka, caawi walaalka. Marka insha Allah biidnillahi alkariim codadka idiin shidi doonaa. Please, codsi waaye. Aniga waa la isoo dhaariy, waxaa lagu yiri Ilaahay baan kugu dhaashay, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsii. Arbacada waxaan qabaa banaanbax. Anigana Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya sii share gareeya. Dadka idaawada, haddii qof familykaaga ama qof asxaabtaada uu joogo Sweden, u share garee si ninkaas walaalkay ah ama walaalkaa ah ama walaalkian wada inagoo dhan walaalkian wada ah ee awlaadiisu maqantahay, aabbaha ah ee afar cunug isagoo ka maqan tahay, cunug kale intuu dhalay, cunugii kale isbitaalka looga dhex qaatay hooyadii, haddana ay uur leedahay oo uurkaas hadda uu u dagaalamayo, oo anigoo kale maanta uu yahay. Haddii aniga aad ii dagaalami lahayd oo Soomaalinimo iigu dagaalami lahayd, bili-aadantinimona iigu dagaalami lahayd, walaalnimona iigu dagaalami lahayd, islaamnimona iigu dagaalami lahayd, asaga u dagaalan, asaa ila mid ah, asaa aniga walaalkay u dagaalan. Biidni Illahi alkariim codkaa idiin shidaay marka.
Bei Sozialamt, wo die Kinder werden aufgelagert, werden sie dort auch gefoltert, geschlagen und passiert nichts. Man kann auch nicht meckern.
نطالب النجدة، نطالب النجدة من كل أنحاء العالم، النجدة، انقذونا، انقذونا، انقذونا.
Wir rufen euch auf in aller Welt, überall, wo ihr uns hört, auf Deutsch, auf Englisch, bitten wir euch, dass ihr uns helfen und bei uns beistehen. Wo ihr seid, könnt ihr auch vielleicht vor Ort, ob es in Deutschland, Schweden und Schweiz, Österreich, arabischer Welt, egal wo ihr seid, einfach zu schwedischer, deutschen Konsulat, einfach vor die Tür stehen und demonstrieren. Bitte.
عم يجيبونا لهون على السويد، عم يجيبونا نحن لاجئين على السويد بأيام بسيطة، عم ينزعوا أطفالنا منهم وعم يحرموننا رؤية الأطفال نهائي.
Sie holen uns kurzfristig nach Deutschland, Schweden nach Deutschland und in dieser kurzen Zeit gleich stiften sie zwischen ihrem Paar und an die Kinder ranzukommen. Sie stiften zwischen Mann und Frau, dass die Frau den Mann etwas viele, viele grundlose Unterstellungen und Behauptungen und Anzeige, um den Mann rauszuschmeißen von der Wohnung. Sobald der Mann ist rausgeschmissen, fangen sie an, auch die Frau zu unterstellen, um die Kinder loszuwerden können.
وبلد السويد عم تهدد كل عائلة عم يتم سحب أطفالها لإرجاع الأم والأب إلى بلدهم، يكبونهم بالمطار.
Und Schweden und die deutsche, schwedische Staat bedroht alle Leute, die deren Kinder weggenommen, bedroht sie, dass sie zurück nach Hause schieben ohne deren Kinder.
نناشد محكمة جنيف، نناشد محكمة جنيف، نطلب النجدة، نطلب النجدة من منظمات اليونيسف والأمم المتحدة وجنيف، النجدة. أنا أعيش بالسويد.
Wir rufen die Menschenrechtsorganisation beziehungsweise Genfer Abkommen an, Genfer Ankommen, dass sie uns helfen und dass sie unsere Lage auch in Ernst nehmen und unsere Akten alles erneut prüfen von vornherein. Dann wir werden unsere Kinder weggenommen, grundlos. Wo sind die Nationen? Wo sind die Menschenrechte? Wo ist Genfer Abkommen? Warum helfen sie uns? Warum stehen sie nicht bei uns und bei unseren Kindern?
Ana daaqadaaba ii furan, funaanadaan qabaa.
نناشد الأخوان الأتراك اللي ما يعرفوا لغة عربية، اللي يفهم لغة الألمانية.
خلي حدا يحكي لك بالكردي يا أخي.
بالكردي.
إيه طبعا، واحد أنا
Daqiiqadaa dhiman adkayso.
أبو قصي، جميل، جميل، شكرا أخوي التركي. أبو قصي، جميل جميل اللي بتعمله الآن، لكن احنا محتاجين منشورات على صفحات الاخوان الأكراد وصفحات الاخوان.
Asxaabi, aad baa idiin salaama. Waxaan leeyahay peace and love.